Haye haye, alkhamiis waniis khalaqa Allahu Idriis, khalaqa Allahu Idriis, khamiis waniis khalaqa Allahu Idriis. Ninba maalin baa la uumay, moogta aa la dhalay macnaha. Khalaqa Allahu Idriis, la abuuray ama la dhalay, siday ahaataba. Ninba maalin baa la dhalay ama maalin baa Ilaahay abuuray. Kulligeena abka Aadanaan ka soo jeednaa. Marka caloosha hooyada markaa galaysii dhag adi waa lagu abuuri, markaasaad abuuran tahay. Inta ka horeysa waxba ma ahaanba, abuurkaaga markaasuu bilaabana. Ilaah ku barbaariya, caloosha dhexda kugu koriya, banaanka markaad soo baxda waa ku koriya laba jeer, waa caloosha dhexdeeda kugu barbaarina. Waa ka soo baxday, adduunyada imaatay, asagaa ku barbaarina ilaa 15 sano aad gaarto, caqligaaga kaamil noqdo, aad wax kala garato. Weli caqligaaga kaamil ma aha, laakiin inaad wax kala garato. Okay, marka annaga dad bini aadam ahaa Ilaahay naga dhigi oo caqli buuna siiyey. Haddana muxuu dhahay? Walaqad karamnaa bani aadama. Karaamo gaar ah uuna siiyey. Xoolaha oo kale uma dhaqanno, waa hadalnaa, waxbaan kala goosanaa, waxbaan isku diidnaa, waxna waa isku ogolnaa. Taas maxaa keenay? Karaamo waay. Marka Falastiin dadkaas la karaameeyey maku jiraan miyaa? Dadka la karaameeyey maku jiraan miyaa? Su'aal le waaye, mogta. Ilaahay dadka dhan waa isku qabtay, walaqad karamnaa bani aadama, laakiin kuwan maku jiraan miyaa? Ay Yahuud annaga waxaan u aqoonsanahay addoommada inay yihiin Amerikaan iyo Ingiriis, dad meesha keensaday laa u naqaano, addoommadiis laa u naqaano. Addoommo Ilaahay ma aha, addoommo Ilaahay ma aha, addoommo Maraykanka iyo Ingiriiska leeyihiin waay, ayagay u shaqeeyaan. Ama waxaa layidhi, ma ogtahay, buur ahaw, buur ahaw, ama buur ku tiirsanaaw. Marka Yahuud waxa loo ku tiirsan yahay macnaha Amerikaan iyo Ingiriis ayuu ku tiirsan yahay. Awaamirta ay siiyaan ayuu ku dhaqmaa, waxay diidaanna waa ka reebtooma. Marka addoon le waay, addoon waay, addoon la leeyahay oo kale waay. Addoonka adi aada leedahay, mathalan hadda dadka ummadda waa la xoreeyey, mar horey ahayd dadka islahaa bini aadana bini aadan leh. Shuuf, Ilaahayna wuxuu ku dhahay walaqad karamnaa bani aadam. Laakiin waagaas jahliga iska jiray oo cawaan baa la ahay, diin ma la haysanin. Markii oo nabiga, yani ambiyada la keenay oo diin Ilaahay noo soo dejiyey oon ku dhaqanay, markaasaan wax kala fahmay. Inta ka horeysana dadka waa isdardaraay, waa isdilaay, waa la iscunaay, waraabo camal waa isdardarayn, waa iscunayn. Okay, wixii waa laga soo baxay, hadda dadka waa xoroobi. Laakiin Yahuud maadaama ayada ay buur ahayn, laakiin buur ku tiirsan tahay, waxay isbaday awood. Waxay rabtaa inay gumaysi cad hadda le kow inay ummadda geliso, sida Falastiin oo kale, Suuriya oo kale, Lubnaan oo kale, ninkan ay dhahaan Sisi oo kale, inay gumaystaanay rabaan. Laakiin Sisi reerahooda waa dagaalameen, waa iska dhiciyeen, inkastoo hadda Siinayna laga haysto, laakiinse waa iska dhiciyeen. Runta run indhaha run bay ku ooyaana layiri, mogta, waa iska dhiciyeen. Laakiin Amerikaankii oo lahaa reer Yahuud ayaa kaalmeeyo, hub wuxuu siiyey caalami ah oo hubka Masaarida ay haysteen kuwa ka dheereeyaa la siiyey. Marka kan Masaariga markii la gema dhexdaan lagu dhacaa, dadkii loogu talagalay maba gaaro. Kuwaan way soo gemayaan si toosa, kuwaana isugu dhacoya, bog dheer, bog dheer, bog dheer, waa ka carareen meesha. Saasay ahayd. Marka waxay ahaataba, laakiin bilowga hore indhaha cara loogu shubay, afka bacaad baa la siiyey. Yahuud waa yaabtii, waxay dhahay: hore aniga gurigayga lagu soo galay, kow dhaha, halaga soo gaaro, halaga soo gaaro. Marka sidaa awgeed War masaakiintan intaasaa la bacdhowhayaa, fiir, wax Carabi u soo istaagayo ma leh. Ilaahay inay uba baryaan oo masaajida markay ku jiraan ma ogi maahane, bannaan cad intay soo istaagaan, waraa waxaan aad sameynaysa xaq ma aha. Kowda dadkan dhulkooda ha boobin, ayagana waa lays, intaasoo kun ayaa ka dishay, boqolaal kun ayaa ka dishee, ammaan iska sii. Wax dhihi kara ma jiraa? Maya, ma jiro. Asagana isgaran karaa, macnaa inuu wax haleynayo ma isgaran karaa? Maya. Isticmaalow rabaa dhulkooda inuu qaato, ayaga kala diro. Isticmaalkiis wuxuu gaari Carabtii intuu ka baxay ilaa Afrikaas gaari, Soomaaliyaas tagay, waa kasii gudba, waa kasii gudba, meel kale u gala, meel kale u sii aada. Calaashaan maxaa keenay? Buur ku tiirsanaaw. Isaga buur ma ah, waa la ogyahay. Laba gantaal haddii lagu gema, abow abow asdhahaa, si wax u jiraan godadkay ku cararaayaan, iskama celin karaan. Laakiin yuu ku tiirsan yahay? Buur, buuruu ku tiirsan yahay, ma loo geli karo. Marka insha Allahu tacaala Yahuud waxaan leenahay isgaro, isgaro. Haddaad wax garan weysidna maalinta lagugu soo kaco. Hadda waxaa iskula labo haysaa, waa ujeedaa, reer Iiraan ayaa iskula labo haysin adi America, laakiin ayada waxay ka taagan tahay macnaa sida la dhahay oo kale, anigoo inaan ooye rabo ayaa sacdoo sac meel iska maraysa dubkeeda igu dhufatay. Oysin lasgalaa ma ohohe, maxaa jira, sacdaana dubkeeda igu dhufatay. Oysinas galaa. Ayada inay oysi waa rabtay, inay xabado gento oo Yahuudda meesha ka qaxiso oo diyaarada ay ku duulaan, ku boodaan ama maraakiib raacaan oo meesha ka guuraan way rabtaa. Inay qaxiso way rabtaa Iiraan. Haddana hadda sidii hore aada u malaynaysid ma ah. Aada diyaarado badan F-3.5 waa lagaa soo rida adiga Amerikaanba, ama Amerikaan usoo dhiib adiga wad dheh, ama adiga soo fuul, waa baaba'aysiin. War Yemen yaanyos Amerikaanka cabaadi waa ordi, maraakiibtiis meesha waa ka qaatay. Waxaa is dhahay kuwaan kuwa loo geli kara ma aha. Kow dheh, jabhadan khatar waaya sida ani waa ka guuri meesha. Adi maxaa tahay marka? Adi maxaa noqonaysaa haddii Amerikaan saasas u cabaadi? Adi maxaa noqonay? War iska jir nin yahow, cadow baa kula jire, cadow ayaa kula jiree, iska jir, ha ku jabin meesha, ha ku jabin. Intaa is tidhaahdaan Iiraanaan daandaansanaynaa, yah waa duqaynaynaa, aadaa la aadaa dabka ku haysa ma ogid, dabka gurigaaga gubi doono adi ma ogid, laakiin waa gubanaysa maalin maanta aan ahayn, adoo gubatayaa lagu arkaa meesha ka guuray. Intee u qaxaysiin? Jasiiradan Qubrus la aadaysin maaho, intee kaloo aadi kartaan? Adduunyada meel kaloo idin furanba male. Adduunyada dhan waa idinka soo xirxirtay, albaabadaa la idinka soo xirtay. Waayo dabeeshin dabeel loo adkaysan kara ma aha, dabeel xoog leh waay, duufaan camal leh, duufaan guuraysaa tihiin. Waayo wixii aad aragtaanba inaad baabi'isaan, qofka rabtaan inaad dishaan, waxaad doontaan aad samaysaan, waa la idin yaalyaali maahan. Idinkama waxaad samayn kara shan xabaad tihiin idinka dhan, waa laidinka qaban karaa, sida taxsi camal ayaa la idin gaadi karaa, dhab dhab la idin siin karaa. Laakiin buura ku tiirsantahay halahaasa isku atooreyn, keligaa meel ma weerari kartid. Beenta Amerikaana baryi, waxaa leedahay maya walaalo, ana Carabaan ku dhex jiraa, tacbaanaan ahay, aad iisoo ya ha aad ii handadaad, kuwaan adin ii duqay. Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala cadow baa kula jire, iska jir, iska jir, iska jir cadowga kula jira. Hayeey, hayeey, haye, ha isku lalabin, ha isku lalabin. Ya libaax leerka jiif way Iiraan baan umalay waagii oo waxaad la heshay macnaa ya musaadkaaga meesha kuu joogi, dad badan aa meesha ku hays male, waa la edbiyi hadda, waa la edbiyi. Shacab oo waxay qabaan Iiraan oo daacad ah, dalkooda iyo dadkooda difaacay ayay qabaan. Kuwan markay qayqaybiyeen qayqaybiyeen oo dowladdiiba macnaa ka dhigeen wax aan jirin, shacabkiyaa kacay.
Garuun iyo budad baa loo qaatay, madaxa loo bacde bacde, waa la edbiyey. Guryahooday galeen, jooga layiri warya. Anaga dowladdan hadday naga burburto, isticmaar ma adaga yani dalka noo keenaysa, in nala gumaysta maa rabtaa? Hubkan yaalla meesha dhan in la gubo maa rabtaa? Eber gacmo eber aan noqono saas maa rabtiin? Maya, waa aamusan, shib, waa gabadeen, waa gabadeen. Marka insha Allahu tacaala doon mathalan maraakiib ama doon waxay ahaataba, dabeel hadday jirto ka waran, dabeel xoog leh hadday jirto, badda ma socon karaan doomanka iyo yar yar ama maraakiibba xataa. Waa la xajisaa, waxaa la dhahaa noo dabeela kacsan, badda yaan la gelin. Iiraan hadda dabeela kacsan, aadin la aadin, dabeesheeda kacsan, ayadaba in la taabta lee rabtaa, la taabto. Waxaan arkaynaa yahuud oo gubanaysa la arkaa oo dadka ka cararaya. Intay u socotiin Qubrus, intay u socotiin Qubrus, meel kale oo aadi karaan male, meel kale u roon oo ay aadi karaan ay ku nagaanayaan male. Qubrusta oo Turkiga degan yahay xataa ma aadi karaan, beentooda waay. Waa la qabqabana, taxsi camal, dhab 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 aa la siina, waa la yaqaana yahuud. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Ha isku lalabina, jooga jooga jooga. Iiraan dardar waay maanta, dardar yaa ku taabtay tahay, ayadaaba waxay taagan tahay yaa ku taaba kara leh. Waxay dhigi doonto waa arki doontiin, waxay dhigi doonto waa arki doontiin. Yaab yaab, idinkaa yaabi doonta. War inta aan kala maqnayn halahaan oo ciidan iyo halahaan oo hub eh may diyaar garaynaysa, adaaba dhihi doonaba. Dhaqaalahooda dhan hubay gashadeen la dhigi, sida noo sheegay, hub ay gashadeen, hub. Waayo waxay arkeen dad baa kula dhex jira, isla Iiraanta naftigooda dadka samaysteen. Kuwii oo musaabka markii qaarkood la qabtay, qaarkoodna ay carareen, ya kuwii Iiraanta isku soo haray, ayadana waa laga qabtay, waa la xiray. Haye, maxaa kuu soo haray marka? Shacab oo lacag la siiyo, qayqayliyi la dhahay, waa qayqayliyeen. Shacabkii kale oo muxaafidka ahaa ayaa ku soo kacay, waa la aamusiyey, dam dam, dadkooda dhan waa la damiyey. Jooga layidhi, haddii kale waa idin dhamaynayna idinkan, annagoo shacab ah ayaa idin laynayn, dowladda maba idin soo gaarayso. Waa aamuseen, shib. Waxbaa laga dhaadhiciyey, waxaa la leeyahay haddaad qayqayliso oo micnaha yahuudka iyo Maraykanka u qayqayliso oo lacag inay ku siiyaan hadday ku siininba, ya oo aad u qayqayliso, maxaa imaanaya? Dowladdan way kacaysaa, waa dumaysaa, dalka waa dumaa, ma oho? Haa, haye, maxaa samaysa ada marka? Maxaa samaysa? Ii sheeg. Horumar maa gaarta? Maya, bal dalkaagaa dumisay, adoo oo u dhashay nin Iiraani ah, adoo u dhashay dalkaaga dumisay, dowladdaada dumisay, maxaa imaanaya? Waxaa u gogol xaarti macnaa nin oo yahuud ah oo cunsuri ah oo gumaysi ah ayaad u gogol xaartay, iyo Maraykan oo cunsuriyiin ah ayaad u gogol xaartay. Okay, meesha markay imaadaan maxay qabanayaan? Hubkaagay burburinayaan, sidii hadda Suuriya loo galay. Hubkaagay burburinayaan, meelaha ku yaalaan inaa la ogyahay, kuwaas rufyaan kuwa oo Iiraaniga uu dhashaa sheegayo, wax kasta dhac dhac dhac, waa la tirtiraa. Maxaa noqonaysaa? Gacan bannaan, wax kuu dahan male, hub ma haysatid, waa lagu gumaysanaa, mana diidi kartid. Yaa kuu keen? Walaalkaaga Iiraani ayaa kuu keenay. Yahuud maba kusoo gaari karaba, Maraykanna ma kusoo gaari karo, laakiin yaa kuu keenay? Walaalkaa oo Iiraaniga oo doqonka oo laba shilin markii la siiba wax kasta iska samey kara, quutulyoomkiisa unbaa u daran. Marka kaasoo kale waa in laiska celiyaa, ma oho? Shacabkiyaa kacay, waxay dhaheen jooga waya, haddii kale waa idin dilaynayna, annagaa idin dilayn, ana walaalkayga matiidu ahaa, anaa ku dila. Sida wa saasay ku aamusan, shib, wax dhaqaaqaayo male. Macnaha kan dubqalooca ay dhahaan, dubqalooc markay dhahaan, ninka ay dhahaan, ya mathalan nyag asku siina, waa ku qaniina, dhab, gogosha hoostooda laysku galaa, dhab.
Meesha kaaga dhuumana. Adi waa raadinay maanta dhan, intaas ka baxay, waa fiirinay, xaggaa fiirinay, male. Gogosha hoosteeda layskugu jiraa, waa ku sugooyaa weli. Too kale layskugu daras rabaa. Marka yahuud saasoo kale wa. Hal mar hadday kula hesho makaa tagayo. Maanta dhan waa ku gaadaa, inaas ku cunas rabaa. Maanta dhan ku qaniino, ku qaniino, ku qaniino, ilaa askaa bogsado. Makaa tagayo. Yahuud mar haddii isku soo gala maho, dhulkaagas qaadanaa, adigas ku biiqsanaa, kii rabo waa xiraa. Adi walaalkaaga hadhow oo shalay asi u shaqaynay naftigiisa didila. Hadda maxay samaysteen? God weyn oo biyo laga buuxiyey, yaxaasina lagu shubay. Muxuu leeyahay? Halkii Falastiin aan arkaba xaggan ku ridaa, yaxaaskan u dhiibaaba, ha cune. Asoo noolan ku ridaa, macnaa ma dilay. Asoo noolan ku ridaa, asoo dhahayda halalaqo, jalaq, jalaq, jalaq. Maca salaama, yaxaaska ha ka dhergo. Cadaawad oo hadahaas ka weyn maa jira? Cadaawad taas ka weyn maba jirto. Aakhir waay, aakhir cadaawa waay, ugu dambaysi waay. Waayo ninkan xabad waa kala daali, ma baxaayo. Ma taqaannaa dhulkiisa inuu boobo raba, ma ka kacaayo. Muxuu samaynaa marka? Yaxaas kale kuu dhiiba, waa ku qabanaa, waa ku xiraa, yaxaaska kuu dhiiba, waa ku qabanaa, waa ku xiraa, macnaa meesha uu ku guurin lahaa ama adiga aad guuri lahayd, bas yaxaas leed kuu dhiibaa be. Yaxaaska iska babara, iska waaweynaado. Sida waa, yaxaaska ii noolaado. Shuf, adoo bini aadan ah, nolosha ma kuu ogola. Axsan wuxuu leeyahay, yaxaaska ha ii noolaado aniga. Adoo bini aadan Ilaahay ku karaameey, nolol ma kuu ogola. Yacni deegaan inaad lahaatana ma kuu ogola. Deegaankan anaa leh inaad dhahdaba ma kuu ogola. Maxaa yeelay haddii deegaankan anaa leh aad dhahdo, asi macnaha istareex ma helayo, istareex ma ku noolaa karo, istareex ma ku noolaa karo. Waayo goobta uu degan goob yar waaye oo lasoo dejiyey waaye oo marka horeba lagu keenay macnaha ya meeshan noo joog, addoon noo ahaaw lagu keeni waaye. Wixii annaga kuu dirna samey, wixii annagaan kaa celina iska dhaaf lagu keeni waaye. Addoon la leeyahay le waaye. Netanyahu wejigiisa fiiri, waxad cabiida sankiisa intaas la egyahay weynaan. Ya Abu Khartuum, ya Khartuum, san dheer oo nasab eh miya la fiiri karo? Ma aha. Waxad cabiid waay, cabiid. Sankiisa intee la egyahay weynaanta, haddana kibir. Kibir waxa lan ku ogeen dadkan geeleyda ah. Ilaahayaba ka sheekeeyey, ma ogtahay? Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Kibiray u saaxiib yihiin. Ashaddu kufran wa nifaaqan waay. Diin ma haystaan, wax allow ma kaadidaasay haddii ay oomaan iska cabayaan hadday rabaan. Kibir haddana waxay ka qabaan male. Been iyo munaafiqnimay ka shaqeeyaan. Been iyo munaafiqnimo ayay ka shaqeeyaan. Ashaddu kufran wa nifaaqan. Marka kuwan ashaddu kufran wa nifaaqan, cabiid la leeyahay, sankiis meeluu la egyahay fiiri baladkan. Kibir iyo badow waay, badow. Badow meel loo dhiibtay waay. Badow meel loo dhiibtay lee waay. Dembiga uu galaayo, wax uu samaynayo ma arkaba. Waa badow meel loo dhiibtay. Bas kibirkaasay shaqo ku leeyihiin. Ilbaxnimadooda dhan waa kibir. Kan waa dilaa, kan waa cabiidsana, kan yaxaasan siina, kan yacni ii noolaanay, dhaaf yacni ha guuro, meel halkaasaan geynayna. Waxaas la iska fekeraa. Waa kibirkaa keenaya iyo doqonnimada, jahligaa keenaya. Qofka haddiis caaqil yahay, mutacalim yahay, waxaasoo kale maba ku fekeraba, ma ku fekerayo. Ya? Dadkan sida wax ula qaybsan lahaa ayuu raadina. Oo ayaga nabad ku heli lahaayeen, dadkanna nabad ugu noolaan lahaayeen. Male. Wax ka fekeraya male. Kibir sankaasaa laga hadlaa, dhulkaaga anaa leh, adigana anaa ku leh waay. Dhulkaaga anaa leh, adigana anaa ku leh. Adi wax aad tahay male.
Carabtii walaalahaaga ahayd indhahay kaa fiirsanayaan, annagaa edbinay, sida waay, annagaa edbinay. Haa, indhahay kaa fiirsanayaan, waxay kuu qaban karaan male. Ani iga amar qaado, inaan ku addoonsado ogolaaw, sida waay. Haddaadan yeelin waa ku dhibaa, aniga waa ku dilaa, waa ku karbaashaa, yaxaasan ku siinaa, dhulkaagan buuba, mana ka hadli kartid. Haa, marka insha Allahu tacaala maanta khamiis waaye, jimciya soo galay, ma ogtahay? Waxaa la dhahaa ninka jinoolka ah khamiis daldalana galay, jimcana waalade dharkaa tuure, saasa dhahayana, ogtahay? Marka annaga dhar tuurow ma gaarine, laakiin kolley wax la sheego haynaa insha Allah. Walaalahaynaa laa ilaaha ila Allahu ku taagan oo shuhadaada ah, laazim haddii waxba aanan u qaban karin, laakiin inaan hadalna waay, inaan iska hadalna waay, wixii oo nagu jiro nagu hergelinba waa sheegaynaa, waa sii daynaynaa. Ama ha ka xanaaqa kan yahuudka, addoonka yahuudka la leeyahay, iyo ha ku farxo hadduu rabo. Waa addoomo waay la leeyahay waay. Muxuu yahay yahuud? Wax uu yahay male, wax uu yahay male. Amerikaankaas isku atoorayna iyo Ingiriiskaas iyo reer Yurubkan. Yurubkii hadda waa naceenba, qofkaasi albaabadu ka soo xirtay. Ingiriisa xoogaa marmarkuu camal jaf jaf wax ku tuura iyo Maraykankan bes, inta kale dhan waa la iska nacay. Ya, inta kale dhan albaabaday ka soo xirteen. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako, waa iska hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Maalin unbaa la gaari doonaa. Ilaahay muxuu dhahay? Muxuu dhahay aayaddii? Mar kasta waa hilmaama mogta aayaddaas. Cibaadi almu'miniin ayaan ku wareejin doonaa dhulkooda, miyaa ma aqaan, saasuu dhahay. Hadda waa hilmaansanaa, suurat Albaqara inay ku jirtaan u malayna. Marka kuwa mu'miniinta dhulka xaqa u lahaa ayaan ku wareejin doonaa ayuu leeyahay, dhulkooda, saasaan u malaynaa. Marka insha Allahu tacaala anu wadaadada iga yaqaanee, aayaddaas yahuudda ha loo soo qaado, dusha ha laga saaro. Aayaddaasaa ku sugoo hayso, meelaa ka baxaysid ma leh. Weligaaga cunsuri ahaaw ama dhuldadow boob, dadkii lahaay ayaa aakhirkii Ilaahay ku wareejin doonaa, gooray ahaataba. Halala socodsiiyo. Ilaahay wax ka weyn ma leh, amarkiisa iyo awooddiisa ayuu wax kasta macnaha ay ku noqonayaan. Awooddiisa iyo amarkiisa iyo qoolkiisa xaqa ah ayay wax kasta ku noqonayaan, meel looga leexanayo male. Annaga oo bini aadam ah oo shaydaan nagu dhex jiro, qoolka Ilaahay meelan uga leexanayna male. Way imaanaysaa, way imaanaysaa. Yahuud meelow galaa la waayna, meelow galo. Amerikaan wax uma qaban karo, walaa Ingiriisan wax u qaban karin, laa ba walaa ta ay noqonayaan. Dhulka dadkii lahay cibaadiya almu'miniin aa lagu wareejinaa, saasa ogaado. Kitaabkoodana waa qora haddii loo baahdo. Haa, waa qora, laakiin waa iska indhatirayaan, waana iska dhegatirayaan. Weligaa iska indhatir, iska dhegatir, waa imaanaysaa, waa imaanaysa insha Allahu tacaala. Adoo dhudhuumanaya lagu arkaa geedaha iyo dhagxaanta, adoo ku dhudhuumanaya ayaa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Oo American wax kuu taraynin, Ingiriisna wax kuu taraynin. Adi waxaa kuu roon hadda intaan waqtigaas la gaarin dadka inaad la heshiiso, qalbi wanaagsan qalbiga aad u furto oo aad tiraahdo: "War idinka aniga ma idin gumaysanaye, idinka i daandaansateen, waa idinka aarsanaye, laakiin waa idinku tadhax tagay, iga raalli ahaada, magtiinana waa idin siina. Haddana aan wada heshiino, dad wada nool aan noqono, hortaba walaalan ahayn, haddana walaal aan ahaano." Haddii sidaas aadan dhihin, maalin unbaa imaan doonta oo walaal walaalow lagaa yeelaynin aa imaan doonta. Walaal madanihid yahuud, see walaal u noqon karnaa? Ilaahay diideen, nabigay diideen, wax kastay diideen, wax kasta way diideen. War raashinaa samada nooga soo degayo maya, waxay dhahen: "Annaga waxaan rabnaa wafuumiha wacadasiha wabasaliha aan rabnaa. Maalin kasta hal raashin baa maalma la siinaa."
Kufur waay, mujeeda kufur waay, waa kufriyin. Halahaasaaba kufur eba. War adi Ilaahayaa kuu gartay raashin macaan oo caraf badan aa lagu keenay. Maya, annaga wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa aan rabnaa, inaan babedelano, wax inaan babedelanaa rabnaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah ahid cali alcaliim. War adduunyadan Ilaahay wax ku Qasa ma la waayo, moogtahay, wax ku qasaayo ma la waayo. Annaga bini aadam haddaan nahay, raashinka samadaas noogu soo degi lahaa, tartiibaan u cuni lahayn, nin qadi lahaa male. Hadda koo waa qadaa, koo waa quudanaa, koo waa la gumaysanayo, koo sida waay. Waxaas ma jiri lahayn tii Ilaahay haddii aan kaga dambayn. Waxaan dhan yaa noo keen? Yahuuda noo keen, Yahuuda noo keen. Marka Yahuud Ilaahay diid waay, diin ma rabo, Ilaah ma rabo, wax uu rabo ma been yas idin sheegin. Macnaa unuka Ilaahan ka simagnahay annaga iyo Muslimka, Kiristaanka saas waa iyow ku dhihinba, beenas kuu sheeg waay. Weligood ma aaminayaan, weligood ma aaminayaan Ilaah inuu jiro. Maxaa isku dhahaa? Dabiici leewaay, adduunyadan dabiici leewaay, waa iska abuuranti, dabiici leewaay. Wax dabiici la dhahay adduunka maba jiraba, wax dabiici la dhahayo ma jiro. Irbad irbad qof le sameeya adduunkanna Ilaaha sameey, kitaabkiisa asaga kuu sheegaya fiir ya ha famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi, asaga ku tilmaamoy. War dhulkan dheefa ku jirta eh, yacni luuqluuqiisa gala oo waxbaa ku jira, ka baarbaarta, dahab iyo dhaaman iyo bir iyo waxbaa ku jira oo waxaa ku qabsataan, gala ka dhaafsada. Haddii Ilaah jiri lahayn, yaa kuu sheegi lahaa waxaas? Dhulkan waa iskaga kor socon laheed le bes, dheefta ku jirta ma ogidba. Ilaahaba kuu bayaaniyey laakiin famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Haye, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaanin. Aayad kale waa aydan qamar sanaacigan aa samaynayseen, Suurat Araxmaanay ku jirtaa. Muxuu dhahay? Fanfuduu, soo gudba, bal soo gudba, laa tanfuduuna, maba soo gudbaysaane. Haddii ay noqoto inaad soo gudubtaan, meel dheer ma gaaraysiine, ilaa bisultaanin ku soo gudba. Bisultaanin maxaa waay? Ilaa biaalatin aa lagu fasiro, ilaa biaalatin, aalad unbaa kusoo gudbi kartaa. Maba soo gaar, imisaa kun kilomitir ayay jiraan, ma dhowa. Haye, see ku gaaraysaa adi marka? Marka calaa kulli xaalin min alaxwaal, Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey adigoo jahli ku hayo si aad macnaha uu ku ilbixiyo diin inaad leedahay, qool Ilaahay inuu yahay aada rumayso. Waa diidi, no, dabiici le waa dhahday, waxaan dabiici waay. Marka dabiici hadday tahay, qisas alambiyaa lagaaga soo sheekaynaa. Shuf, qisas alambiyaa ayaa Muusa wixii uu la kulmay, yacni ya Ciisa waa dilmiya dhahdeen, wax ka jira male, sawalle ahayd, waa idin marti. Ciisa waa nool yahay, samaduu ku nool yahay saan u malaynayo. Ibraahim nabiga markii la dhelina kulli waa arkay, kulli waa soo arkay. Asalaamu calaykum, waa salaamay. Kan yaaway Ibraahim waay, kan yaaway Ciisa waay, waa salaamay. Weli ruuxooda waa nool yahay. Marka waxaasoo dhan aan arkuu haynaa, laakiin asi ma rumaynayo, waayo nabiga waa la dhelmi markii la dhahay, war kan beenas noo sheego hay dheheen, tuug waa khaa'in ah. Ya markii la dheelminayay, dad oo geel ka dhumi ayaa macnaha geel raadsanaya. Nabiga u tilmaamay buuraha hebelow ay jiraan geelagaaga, tag aa la dhahay, meeshaas ka raadsa, waa kuwaas intaan ka arkuu haya. Nabiga u tilmaamay.
Marka way baxeen meeshii, markay aadeen geeloodii way soo heleen. Marka si ee macnaha gaaladan oo runta diidan, xaqa diidan, kasoo horjeedo, si ee loogu caddeeyo waaga xataa beriskiis waxaa la dhahay hal saaca dib loo dhigay geeleyda ilaa ay ka imaadaan ay ku markhaati furaan. Ilaa meel dheer ay ahayd, buur dheer oo fog waay, macnaa meel fog ay ahayd. Marka si ay dadkan u imaadaan hal saac ayaa dib loo dhigay qoraxda. Shuuf, Ilaahay unbaa yeeli kara, bini aadam saas ma yeeli karaa? Maya. Saas ay tahay ma aaminsan. Geeleydaas anaa u tilmaamiyas dhahay nabiga. Ayagoo xagga maraayaan arki geelka dhunsiyaa, meelka jaha kale haysteen, jahadii ee uu ka jiri geela anaa u tilmaamay, hala weydiiyas dhahay, waa imaanayaan. Way imaadeen, waa la weydiiyey. Haa, xaqan way dhaheen, cod waa maqlayn oona dhahaayo geelina waa kaas xagguu daaqaya, soo qumiya, raadsada orda. Ina la dhahi waa maqlaynay dhaheen, qof cod dheeran oo sheegay waa kaa geelii, waa kaas xagguu jooga, buurtaa tagay, haa, meeshuu daaqu haya, ordo raadsada. Nabigii markii la dheelminayay ahayd. Haya, marka waxaasoo dhan ma aaminaan, dabiici way ku leeyihin, waxaan dabiici waay, ha dabiici laa waaye, adduunyada iska abuurmi, dabiici laa waaye, wax dabiici ku abuurmi kara maa jira. Yaa Allah, war waxaan jinooliyaal jinniyayba qabaan, jinniya miirba ma qabaanba dadkan, miir ma qabaan, cajaa'ibaa la arkay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan insha Allah waa liibaanaynaa hadduu Ilaahay yiraaho, sababtoo ah annaga dad muslimaan nahay, ummadda ma dhibno, dhibkooda ma rabno, annaga dhexdayna isla dagaalno. Dad meel isla degan laazim waa isdagaalaan, moogta aan isla dagaalno, laakiin meel kale inaan u boodno dad ma dhibayno, sidii oo kuwan Imaaraadka oo kale addoommada ayagana yahuud addoon addoonkiisa waay. Shuf, nin addoon isagaba laha oo meesha lagu haayo addoonkiisa waay. Yahuudkaas amra wuxuu leeyahay ani meesha inaan galaan rabaa, si toos uma tegi kare, adiga Yementan qashqash, Suudaan isku dir, lacag waatan, adiga bixi lacagta. Lacagtii asaa bixinay, asagaa isku diray, qalab asagaa geynay, wax kasta asagaa geynay. Addoon addoonkiisa waa. Warseeba markaa dhahdana wuxuu leeyahay ani shaqa ma ku dhig day. Waana loo jeedaa qalabkiisa meesha yaal, lacagta asagaa dhiibo hayo, janjabiid dadkoo la dhahay soo kireeya, kuwaasuu ku shaqaystaa. Waxaasoo dhan waa lala socdaa. Nin jaahil ahoo maanta wax ka qarsoon yihiin adduunka maba joogaba, ilmaha yaryaraa wax og. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanayna halahaas, yacni hanaga ahaato digniin iyo canaan isku jira waaye. Addoon haddaan leeyahayna addoon waa yahay, sababtoo asaga keligiisa asagoon dadba garabsan, keligiisa intuu meel weeraro ma iska dhiciyo, may waa cabaadaa, o iga soo gaar adeerikaano, afkuu furanaya. Yaa u baahan taas? Yaa u baahan? Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaaw dhiiwa, ma loo baahan. Adi haddii kibir aa qabtid oo qof aad weeraraysid, adi keligaa isdifaac, wixii kugu imaadan u dulqaada. Maya, afkaas furanaya, iga soo gaaray. 5 beri ka bacdi wuxuu joogaa Washington DC ama maxaa maa la dhahaa ayuu taagan yahay. Ani saasaa la ii galohaya, diyaaradii weyneed kiciyaaqay meesha, nuclearka waa bislaaday, mar dhow nuclear soo saaran doona, kaalin naga qabo. Been, nuclear ma jiro, wax ka jira male. Ninkan gantaaladiisii wixiisa iska samaystaa, hahiya khalaas, asagaaba ku dhahay ana nuclear nin musliman ahay, maba rababa nuclear inaan samaysto, laakiin hawshayda kalan ku fushana, idhaaf adiga ammaan isi. Maya, nuclear oo samaysan rabaa, waxaas caqli ka dhigaan sidii oo Ciraaq lagu dili ma aho. Ciraaq wixii lagu dilibo madaxweynahooda been beenay ku galeen, nuclear oo samaysanaya taas waay wuu nuclearka haddii la raadiyin maba jiraba, maba jiro. Haddana beenay keeneen, waxay dhaheen may Suuriya loo gudbiyey habeen madow, Aa Suuriya loo gudbiyey. Yaa Allah, war adduunyada ilaa Suuriyadii haddana waxaa lagu diray Imaaraadka le loo diray. Gala la yiri, aad isku diri dadkan, waa waxbay isku direen, macnaha lacagay bixiyeen, waa saadana qab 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 qab. Ad calaa kulli xaalin meesha waxa qasaay wax kale ma aha, addoon la leeyahay, dad addoon u ah labadooda qasaay. Wax caalamkan qasuhay laba waay: addoon la leeyahay oo addoon kale u adeegay leewa sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Ma hadda Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaa'id wejigooda fiiri bacd, weji ibliisas leeyahay kan Maxamed bin Zaa'idka ay dhahay, Ibliis wejigiisas leeyahay, sankiisana intaas la egyahay. Maxamed bin Salmaanna fiiri, Abu Khartuum waay, isku halba ma ahaba, nin nasab e waa, Carab e waay. Kanna yahuudkaas u egyahayba barabbi. Haddaa fi wejigiis weji ibliisas leeyahay, Ibliis wejigiisas leeyahay. War aniga ma ka baqayo, Ibliis waay, Ibliis, Ibliis waay. Ina Zaa'id bin Sultaan Ibliis waay, aabihiis ma raacin, meeluu ka imaaday ma aqaan. Kan abnaa yahuud waay, kan ma fiicna, xaaladiis ma fiicna, xaaladiis maba fiicnaba. Duqa anaa dhalilas iska dhahoya, ma wixii dhali ma la oga. Abnaa yahuud waay kan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Ha musaadkiin soo dira, ana hay dilan, cabsi ma qaba. Ana haddii liidilo 75 sanahan jiraa, waqtigay waaba gaariba, macnaha qabrigay ana hal taakale u jiraa, sida la ii taabtana raba waa socona, cabsi ma qaba. An nin dhalinyar oo hadda maanta mustaqbal raadinayo wax ma ihiba. Ana waqtigay waa soo qaatay, maca salaama, 75 sanaan jiraa. Haddii lii dilan ciil ma qabo ba an, wallahi ciil ma qabo. Dhalinyaranimo waa soo maray, khamri waa cabi, xashiish waa cabi, wax kasta waa soo samey, naag waa fuulfuuli, too waa aroos, lama saddexan aroos. Haye, intaas ka badan maxaan ka rabaa? Ha Ilaahay awlaadina siina, hal xabaad isii iyo labo, intiina waa tageen, maca salaama, waa dhammaaday. Kadibna ani naag maba isku mashquulinin, alxamdulilah. Ya waa soo maray adduunyada, waa soo qaatay, lacag waa arkay, waa ku fatiigay, ya koo aabahay leeyay, koo ani aan shaqeeyey, koo kale, wax kasta waa soo arkay. Jamacow ma akalow, adig jamci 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 ma akalow, ma cunaysid, waa ka tegayba. Ilaahu balaayiin lacaga sameey haddaa rabtid, waa ka tegayba, god bay kaa horeeya. Maca asalaama, anigu ku fatiigi, maca asalaama. Sida waa Ilaahay dembigayna ha dhaafo, dembi waalidiintayna Allah ha dhaafo, macallimiintayna mashaaikhdeenna Allah u dembi dhaaf, waliman xaqa calayna wa awlaadina wa aswaajina Ilaahu dembi dhaaf, wa aabaa'ina wa ummahaatina Ilaahu u dembi dhaaf in sha Allahu tacaala, wa ajdaadina wa ajdaadi ajdaadihim Ilaahu u dembi dhaaf, ilaa ab iyo abuulan Ilaahu u dembi dhaaf, intiiba ashaadatay oo laa ilaaha ila Allah tiri Ilaahu u dembi dhaaf. Kan kale cawaanka ahaana diinta ma soo gaarin bakaas, yacni dembi ma leh. Hadduu leeyahayna dembigiis ma badno, dembigiis ma badna, cawaannimada u geysi ma aho. Marka insha Allah Ilaaha noo naxariisto anagoo dhan, Ilaaha noo naxariisto. Dhabarkii nin muslima kasoo go'i ciyaar ciyaar maaha, oo laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah lagu anqarinayo. Sababtoo qofka markii la umul bixinayo waa aragtay, kitaabaa loo dhiibaa, gacanta loo saaraa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah lagu akhriyaa, sida waay. Laakiin dadkan oo walaq walaqda ah waxaas maba ka fekeraan. Malmalka madaxa loo saaray xataa waa diidaan, tooriya barkinta hooseeda loo duliyaa ma sameeyaan, kitaabaa loo dhiibaa hadday rabaan ma sameeyaan. Markuu soo baxaba waxaa loo gemaa, maxaa la dhahaa, qori bacbacbacbacbacbac, wiil baa noo dhashay oo geesi bir ah weeye, cadowgiisa kan cadowga naga celin lahaa waay, waxaasaa loo dhahaa bes. Kitaabkiisa saasuu ku qabaa. 16 sano, 15 sano markuu soo gaaro qoryaa loo gadaa, waa kana cadowguu naga dhicinaadi, waaba laga dhabeeyey, qoryaa loo dhiibo hayo, maca asalaama. Kaas camal muxuu kaa dhicina? Macnaa dhiig islaan lagu gala, xataa gardarow dadku dila hadduu rabo, dhiig islaan lagu gala.
Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.